Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer iyo sidoo kale laamaha dowladda ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer xogogaalo noqoshaa ku marayay deegaanada hawdka Togdheer ayaa maanta kormeer kusoo maray degmooyinka waqooyiga gobolka Togdheer ee Kalbare iyo sidoo kale Qoyta. Safarkan oo qaatay muddo 4 cisho ah ayaa wuxuu ku saabsanaa sidii maamulka gobolka Togdheer wuxuu uga ogaan lahaa xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada ku teedsan gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Kalbare iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Qoyta ayaa wafdiga uga waramay xaaladda degmooyinkaasi waqooyiga gobolka Togdheer.
Degmada Kalbare oo ay noogu yimaadeen barasaab ku-xigeenka iyo hay-adaha iyo wafdidan uu hogaaminayo, waanu u mahadnaqaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Halkan aanu isku wareysanay, waa soo dhaweyneynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxqabadna iyo wixii taakulaana waynu iska wareysanay.
Waxa weeyaan degmada Qoyta, aniguna waxaanay guddoomiyihii degmada, magacayguna Yuusuf Xuseen Cabdulaahi. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdidan ballaaran ee halkan lagu soo booqatay gobolka. Waxa weyn hawl ay xil ka saaran yahay barasaab ku-xigeenkii, waxa weyn hay-adda World Vision, hay-adaha kale, waxa weeyaan ciddii kastaba ee halkaa hawsha aanu wada leenahay ee aanu ka wada shaqayno, waxa weeyaan ayaanu halkan kusoo dhoweynaynaa.
Isuduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi Karinle iyo sidoo kale madaxa isku xidhka ee hay-adaha ee gobolka Togdheer Cali Cashuur ayaa iyaguna ballan qaaday inay doorkooda ka ciyaarayaan baahiyaha ka jira degmooyinkaasi waqooyiga gobolka Togdheer.
Annagoo qayb ka ah safarkan uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxa uu daaran yahay inaanu ku hurgalno xaaladda nololeed ay ku nool yihiin qoysaskii barakacyaashahaa ee ka soo barakacay abaartii ugu dambeysay oo hadda laga joogo 3 sanno, inaanu ogaano waxyaabaha iska bedelay noloshooda maadaama muddo 3 sanaa laga joogay abaartii ugu dambeysay. Sidoo kale inaanu ogaano hay-adaha gacanta ku haya dadkan barakacyaasha, haddii ay jiraan waxaa weeye cid kaloo tabarucaad ama deeqa soo gaarsiisay. Markaa degmadan Qoytana waxay ka mid tahay degmooyinka aanu saaka kormeerka ku joogno, annagoo darsayna oo ogaanayna xaaladooda nololeed. Waxaanu wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha degmadu haddana la fadhiya ayaa noo faahfaahin doona wixii baahiyaa ee degmada.
Ujeedada socdaalkana wuxuunbuu daaran yahay oo ay ka kooban yihiin laamaha dowladda oo barasaabka hogaaminaya, hay-adaha samafalka gobolka shaqeeya, bal sidii loo ogaan lahaa xaaladda guud ee gobolka Togdheer, dad ahaan, duunye ahaan iyo deegaan ahaanba. Waynu suuraysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Koleybana waxaan qiyaas doonaa oo aynu iska wareysan doonaa xaaladaha kala duwan ee meelahan soo xusay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo ka hadlay gabagabada safarkaasi qaatay muddada 4ta cisho ah ayaa sheegay in maamulka gobolka Togdheer ay wax ka qabanayaan baahiyaha asaasiga ka jira degmooyinka hawdka iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Togdheer.
Allaha maanta inoo suurto gashay ama inoo soo gabagabeeyey safarkii aan ugu magac darnay Xogogaal, aanu ku marinay degmooyinka kala duwan ee gobolka, dadka iyo duunyada, ayna tahay mar walba ama qorshaha iyagu ama ujeedka iyagu uu ahaa in sanad walba deegaanada lasoo maro laba jeer. Waxaan kaloo aan daba soconnay hay-adaha gobolka ka shaqeeya, maadaama sanad uu dhammaanayo, waxyaalaha ay qabteen ee bulshada u qabteen inaanu iyagana aanu soo aragno. Hay-adaha wax qabtayna waanu soo aragnay, hay-adaha waxba qabanoo dee gobolka iska joogana iyagana waanu maxay hayteenay waanu ognahay. Cidda ugu horeysa World Vision aad baan ugu mahad celinayaa oo meel walba ama degmo walba aanu tagnay runtii iyadoo ka shaqeysa waxna ka qabatay. Candlelight iyadana aad baan ugu mahad celinayaa, iyo Taakulo, Sef iyo NRC oo iyaduna runtii nagala qayb qaadatay safarka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kasta iyo degmooyinkii faraha badnaa aanu soo marnay sidii wanaagsaneed ee qiimaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.